Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo miino baarisa ka sameeyey duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa inooga waramaya.
Wararka laga helayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay howlgallo miina baaris ay ka sameeyeen deegaanka Xaawo Cabdiye ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleystay in tiro dhowr miina ah oo ku asneed halkaasi ay soo saaraan, islamarkaana ay ku qarxiyaan deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay weerar dhabagala Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho, kuwaas oo kusii jiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo weerar dhabagala Al-Shabaab ay ku qaadeen iyagoo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Waxaana weerarkaas u geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday, halka afar kale dhaawac uu kasoo gaaray weerarkii xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyada ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee howlgalka ka waday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya xiliyada ay iskaga gooshayaan wadooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa weeraro dhabagala ku qaada Al-Shabaab, iyadoona khasaarooyin badan ay ka dhashaan.
Sida warkan uu ku faahfaahin doono waryahayga Zakariya Axmed Muuse, munaasabad xarigga looga jiray dhismaha Masjid Xaaji Yuusuf ayaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Munaasabadani lagu daahfurayey masjidka Xaaji Yuusuf Xasan Sahal oo ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha masjidka oo ku yaala wadada Ferlonsa, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo daahfurka masjidka ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culamaa udiin caan ka ah dalkeena Soomaaliya iyo maamulka sare ee shabakadda warbaahinta Shabeelle. Dhismaha masjidka oo soo socday muddo sanad iyo 3 bilood ah ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay tabarucaadda ay u fidinayeen ummadda Soomaaliyeed oo ay qayb ka ahayd shabakadda warbaahinta Shabeelle oo in muddo ah ku howlaneed baahinta barnaamij dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigayay ka qayb qaadashada dhismaha masjidka. Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif oo ka hadlay furitaanka masjidka ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda masjidka iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, isagoo sheegay in tabarucaadda lagu dhisay masjidka ay iska soo kala aruuriyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay shabakadda warbaahinta Shabeelle oo door baahineed oo muhiim ahaa dhismaha masjidka kaga qayb qaadatay.
Ma aha hal qof kaliya maaha, masjidkan waa la isugu tegay, muslimiinta dhammood aa dhisay, wax badan aa dhisay, dad badan ayaa dhisay, dad badan baa codkooda ku dhisay, dadaa xoolahooda ku dhisay. Waxaa ka qayb qaata dad badan oo culamaauddiina, dad badan oo maalqabiina wax haysta, dad masaakiin ahoo fuqaraa guryo ijaara ku jira ayaa wax ka dhisay, xataa dad tuugsi ahoo dadka soo baryaa wax ka dhisay. Waxaa wax ka dhisay idaacadaha, telefishinada, khaasatan waxaan xusi karnaa idaacadda weyn oo Shabeelle waxay ka qayb qaadatay si gooni ah oo ugu celcelisay in masjidkaanu heerkan soo gaaro oo masjidka Xaaji Yuusuf Xasan in maaragtay maanta aanu ku faraxno oo aanu fartoonno. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru maa yajmacuun. Adduunya iyo wixii yaaloo dhan masaajidkaanaa nooga khayr badan, maxaa yeele aakhiradan ka tabcanaynaa. Xadiis saxiixa oo Abu Hurayra uu weriyey, umuna Caaishana ay werisay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: idaa marartum biriyaadi iljannati fartacuu, haddaad soo martiin beerta jannada daaqow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Beerta jannada, janno beerteed haddaad soo martiin, waxaa laga yaabaa markaas in la is yidhaahdo war janna hadda aakhiraa lagu qiyaamada haddii dhacdo ayaa la sheegaaye, jannadaanu maxay tahay? Jannatu dunya waayo, waana masjidka jannadu sida nabigu ku fasiray.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ahaa isaguna culimmadii ka hadashay furitaanka masjidka ayaa si weyn uga hadlay faa'iidada ay leedahay ka qayb qaadashada dhismaha iyo dayactirka goobaha cibaadada ee masaajiddu ay ugu horeeyaan.
Masaajidka awalba wuxuu ahaan jiray masnacu rijaal, rag badan oo culimaha ka soo baxay, rag mufakiriinaha ka soo baxay, dad ahlul khayr ah ayuu soo saaray masjidkani. Waa masaajid barako badan, khayr badan. Waxaan ka rajaynaynaa in juhdigiisii lasii labalaabo oo masaajidku uu noqdo qalca lilcilmi waalmacrifa, ceel weyn oo laga cabo oo cilmiga iyo macrifadaba inuu noqdo sidii shalaba uu ahaan jiray ayaan rajaynaynaa in lasii labalaabo masaajidka. Masaajidka waa inay ka baxdo Duruus xaafadaha dhani ay ku diirsadaan oo derisku uu ku diirsado oo culimo iyo akhyaar badan ay ka soo baxaan. Leanna annagu hadda ka bacdi dadkii masaajidka uu soo saaray oo anigu waan ka mid ahay waa dad sii duqoobaya oo sii gaboobaya, sii kufkufayo. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradan hadda horteenna fadhisa nuurka in iyagana la xambaarsiiyo, risaalada loo dhiibo iyaguna, si ay berri iyaguna ay masaajidka khalaf wanaagsan iyo beddel wanaagsan ay ugu noqdaan. Waa in masaajidka lagu camiro cilmiga, dacwada, adkaarta, khayraadka. Waa in dowr fiican sidii shalaba uu ahaan jiray ka sii fiican waa in masaajidku risaaladiisa u guto ayaan rajaynaynaa.
Sidoo kale maamulka masjidka Xaaji Yuusuf Xasan Sahal ayaa uga mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidka, isagoo kelimado ducado u badan u jeediyey ka qayb qaatayaashii dib u dhiska masjidka iyo maamulka sare ee shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waxaan rabnaa horta marka ugu horeysa inaan u duceyno Cabdulmaalik Yuusuf Maxamuud oo ah maaliga idaacadda Shabeelle. Aan waxaan rabnaa inaan u duceyno, hal faatix u akhrino, Ilaah inuu barakeeyo isaga iyo maalkiisa oo Ilaah xifdiyo. Alfaatix.
Shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa door muhiim ah ka qaadata dhismaha iyo dayactirka goobaha cibaadada, iyadoo Shabeelle ay sii dayso barnaamijyo wacyigelin iyo dakhli ururin ku qotonta dhismaha masaajidda. Waxaana masjidkan uu qayb ka noqonayaa tiro masaajid ah oo Shabeelle ay door weyn kaga qaadatay dhismaha iyo dayactirka masaajid dhowr ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday nin loo haystay ka mid ahaanshaha ururka Daacish. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa soo koobaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaasina oo horay dil u geystay. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa xer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaasina magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Siinaay, uu ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ninkan uu kooxda Daacish uga biiray buuraleyda Goolis ee gobolka Bari, islamarkaasina xilliga la qabanayay uu dilay kormeere saddexaad marxuum Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax, 20 jir ah, ina Farxiyo Cabdi Mursal, ku dhashay Kismaayo, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan kooxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale eedaysanaha waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay marxuum kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sideedaad 2019, dilkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniguna ay qabteen dilka kadib eedaysanaha oo ku hubaysan bastoolad Biljam ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ninkan maxkamadeyntiisa ayaa waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn maanta lagu riday xukunkii uu in muddadaa sugayey.
Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogtay dalal Soomaaliya ay qayb ka tahay. Mahad Maxamed Cabdullaahi ayaa si dhow la socday.
War qoraala oo ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu shaaciyey in socdaal dhanka safarka ah ay kusoo rogtay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, taas oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay inay ka mid tahay tillaabooyinka ay uga hortegayso caabuqa coronavirus. Bayaanka ay soo saartay boqortooyada oo nuqul ka mid a lagu daabacay wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in xanibaado dhanka safarka ah ay saartay muwaadiniinta wadamada Switzerland, Hindiya, Bakistan, Sri Lanka, Philippines, Suudan, Etoobiya, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sacuudiga ayaa sheegay in dalalka ay kusoo rogeen xanibaadaha socdaalka ay ka jirto cabsi ku aadan caabuqa sida fudud u faafa ee coronavirus, islamarkaana ay tilaabadan ka mid tahay tilaabooyinka caabuqa looga hortegayo. Wadamada uu Sacuudiga sheegay inay ka jirto cabsida coronavirus oo ay ka mid yihiin dalalka Geeska Afrika dhaca ee Suudan, Etoobiya, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaan dhammaantood la xaqiijin hal kiis oo ah coronavirus oo laga helay gudaha dalalkaasi, sida ay muujisay warbixin ay dhowaan soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Si kastaba ha ahaatee, Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in sidoo kale ay si gaar ah xanibaad u saari doonaan qof walba oo booqda dalalkaasi, islamarkaana isku daya inuu gudaha usoo galo dalkaasi. Go-aanka Sacuudiga ay Soomaaliya ugu dartay wadamada ay ka jirto halista caabuqa coronavirus ayaa noqday mid lama filaan ah, maadaama Soomaaliya aan weli laga helin qof la xaqiijiyay inuu qabo caabuqa coronavirus. Mana jiro wax war ah oo dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay go-aanka Sacuudiga ee ku aadan in Soomaaliya ay ka jirto cabsida coronavirus.
Mahadsanid Mahad. Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga dalbaday inay xoojiyaan xiriirka u dhexeeya labada dal ee saaxiibada dhow ah. Onkod Aadan ayaa soo koobaya.
Cabdiraxmaan Yuusuf Tarabi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee aada u soo dhaweeyey wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay ku aadan xiisadaha kasoo cusboonaaday xadka ay wadaagaan labada dal. Waxa uu sheegay Tarabi inay tahay tallaabo aada u wanaagsan oo loo qaaday dhanka diblomaasiyadda kulanka la filaya inay dhowaan yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Kenya. Waxaana uu si gaar ah Cabdiraxmaan Tarabi madaxweyne Farmaajo ugu ammaanay kaalinta uu ka qaatay wadahadaladaasi, maadaama uu qadka taleefonka goor sii horeysay ku hakiyey xiisada labada waddan.
Kulankii shalay dhacayna labada dhinacba waxay muujiyeen niyad wanaag. Bayaankii waxaana akhriyay labada dhinacba kasoo baxay labada wasaaradood ee arrimaha dibadda. Qolo walba waxay muujinaysay niyad wanaag iyo inay rabto inay ka dhabayso xiriirkaasi in magaranaysa kor loo qaado. Labaadna wuxuu kulanku ku saabsanaa sidii ay u gogol xaari lahaayeen kulanka labada madaxweyne ee la sugaya inay dhacaan ama inuu dhaho maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaah. Wallahi khilaafkoodu waa sahlan yahay baan isleeyahay, ma sii weyno. Wadada hadda uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo waa wado fiican, inay telefoonka uu asagu weli kaba yeesho kaalinta u horeysa oo maaragtay la xiriirka ah oo madaxweyne ay dowladeed ay kala eed sheeganayeen inuu asagu intuu telefoonka la xiriiro xaaladda dejiyo. Waxaan isleeyahay arrintaasi kaalin wanaagsan oo madaxweynuhu qaatay bay ahayd. Safarkii dowladda Kenya ay usoo dirtay wasiirkeeda arrimaha gudaha iyo amnigana ayadana wuxuu ahaa maaragtay positive buu ahaayo, aad waxay ahayd kaalin wanaagsan oo Kenyana ay dhankaas muujisay iyo dambaalkii magaranaysa martiqaad lasoo gaarsiiyey madaxweynaha. Haddana labadii wasaaradood ee arrimaha dibadda wasiiradoodii iyo tiimam ka socda labada wasaaradood inay shalay kulmeen oo ay magaranaysa fadhiistaan oo ay diyaariyaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dhowaan la filayo in wadahadallo toosa ay yeeshaan labada madaxweyne, taasi oo lagu soo afjarayo xiisadaha ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Kenya.
Galmudug ayaa digniin adag u dirtay maamulka Puntland. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa soo diray qodob-bareedkan faahfaahintiisa.
Afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taarluleed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin u diray maamulka Puntland oo uu sheegay inuu abaabulayo falal kasoo horjeeda Galmudug. Waxa uu sheegay in culimadiinka Al-Sunna wal Jamaaca hogaankooda inay soo dhaweeyaan aysan ka xumeyn Galmudug, balse waxay uga digay inay soo abaabulaan falalidii kuwa amniga deegaanada Galmudug oo ah inay soo hubeeyaan jabhado dagaal ka dhex bilaaba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas oo uu sheegay in Galmudug ay la socoto isla markaasna ay ka jawaabi doonto wax walbo lidi ku ah jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug. Cismaan Ciise Nuur Taarluleed ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay daris wanaagga iyo in dadka Galmudug iyo Puntland ay si nabadgelyaha ku wada noolaadaan, maamuladuna ay ka wada shaqeeyaan ammaanka guud iyo nabadgelyada deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland.
Waxaan rabnaa khiyaaray Puntland waa dadaan dirisnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay. Galmudug waxay ka mudan tahay ixtiraam iyo dirisnimo. Ixtiraamka iyo dirisnimada aan kala mudan aan ku wada shaqayno. Haddii aan taas kala weyno, haddee nin kastaa waxay ila tahay dee dadkiisa iyo dalkiisa u aamiri doonaa, waxa weyn inu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Wadaadadaad soo dhaweyseen kaba idin soo dhaweeya, laakiin waxaan rabnaa inaadnan.
Galmudug iyo tafaraaruqa Galmudug. Arrintaas aan diraya baaqaas waxaan u jeedinayaa waa dadka madaxda shacabka Puntland waa shacab sharaf leh, wax shida iyo shara oon ka malaysanayna ma jirto. Shidadaas waxaa wada waa dadka maamulka u kala dambeeyey oo reer Puntland. Dhismihii Galmudug 2015 Cabdiweli Gaasaa u istaagay inuu Galmudug aysan cagada ku istaagin inay burburto. Ilaahay fadligiis Ilaahay diiday. Dadka Galmudug way isdifaaceen, haddana Deniyaa u taagan inuu ka shaqeeyo dhibaatada Galmudug iyo kala furideeda. Dadka Galmudugna way ku arkaan, waana iska celinayaan. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kaleetana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid oo weelinaya wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeera ku sameeyay xarumo waxbarasho oo qadiimiya oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb si loo ogaado heerka ay marayso waxbarashada magaalada Dhuusamareeb iyo sida ay u shaqeynayaan xarumaha waxbarasho. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ballan qaaday in Galmudug ay ka shaqeyn doonto horumarinta waxbarashada, islamarkaasna ay garab istaagi doonto xarumaha waxbarasho ee soo jireenkaasi dib u habeyn loogu sameeyo. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland ayaa abaabul dagaal ka wada gobolka Jubbada Hoose. Fayruus Jello Xuseen.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weli ku sugan degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulamo iyo abaabul dagaal waxa uu ka wadaa halkaasi. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah ula kulmay saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha ku dhaqan degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna dhammaan kala hadlay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in muhiim gaar ay u leedahay, sida uu sheegay, in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Hadalka Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaano dhowra oo dhaca gobolada Gedo iyo Jubbooyinka.